بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله. Marka hore ilaa mahad iskale meeshaan maanta iskuulkan keenay. Marka labaad, Markas Mubaarak, maasha Allah. Maanta uma malaynaynin inaan meel camal meeshaan camal soo fadhiisanaya. Waana markii ugu horreysay aan umaynaya inaan microphone aan ku hadla. Alxamdulilah, culimadeena waa salaamaya. Waxaan umalaynaa Sheekh Faarax oo midigta jira. Waxaan umalaynaa section 3 2 or 4 2014, 2015, 2016 isku masaajidaan ku tukan jirnay. Salaan mu waxaan umalaynaa si kale isuma garanay jirnay. Sheekh Cabdullaahi khayr laa siiya, Raam waa joogi jirta, laakiin waxaan umalaynaa iskuma soo bixin. Sheekh Aadan khayr laa siiya, isagana waa masaajidkiisa waa wax badan waa ku tukaday, laakiin alxamdulilah sidan maanta iskugu soo baxna waxaan umalaynaa weli iskuma imaan. Culimadeennan faraha badan, maasha Allah, wejiyaalkan quraxda badan oo saax la soo shaqeeyeen iyo culimadeenna waa in mahad celinaya midda horeysa, alxamdulilah. Midda labaad, sidai culummadu u sheegeen, Saalax waxaan umalaynaa asagoo hal sano jira duq aabiis la dili 1997. Anoo markaas soo dhameeyey secondary ayaan aaday Isiolo. Markii ugu horreyso maamada hooyadiisaan arkaa markaas ay ugu horreysay, ayadoo yar duq aabtay naga soo watay, markaas ay ugu horreysay aanba soo raadiyo maarata u tagay. Ilaahay waxaa taqadaray isla markii 6 bilood ka bacdi duq in la diliya. Aan ka soo noqdo Raamo, aan imaano Wajeer, aan cidda mee ka wada duq aabbahayna awgey cidda kulli markaasaa u horreysay dan hooyadiis maamada u horreysay. Bal horta khayr laan siiye. Markii la dhahaa nolosha qof walba meel buu tagayaa. Markaan Raamo ninkan inta soo maray sheekh iyo culammada ka hadleen, aniga maanta waxaanan inta aan ingiga dirayaa mahad Ilaahay, insha Allahu tacaala khayr fara badan laan siiya. Jannada Jannad Firdowsa insha Allah Allah nuska kulmiya. Saalaxna waxaan leeyahay inta dadaar lagu siiyey waxaan maynaa ninkii qaata oo ku camal falay insha Allah Allah kaa dhiga. Waxaan maynaa intaan Egypt marka u horreysa asaa igu soo sheeq qaaday, laakiin markii dambe markaan culummadii igu wareysanay laba jeer aan u dirsanay, waxaan maynaa request Madina laba jeer aan dirsanay, aan u diray oo asagaan maaragtay aan u dirnay Madina laba jeer bilaa markaas waa uu soo waayey. Wax kastaba nasiib waaye. Marka Ilahay waxaa taqadaray inuu Egypt maruu sheegaya inuu haddana hela oo hadda aad u bixaya. Marka wixii daaran waa lagu siiyey insha Allahu tacaala. Adigana ninkii arrintaa ka soo baxa oo culummo maanta ku soo celiya waddankii Kenya iyo markaska ku soo celiya Allah kaa dhiga. Meesha u socotana insha Allah nabad Allah kuu geeya, nabadna Allah kaa dhiga. Culummadeena insha Allah khayr fara badan Allah siiya. Wallaahi waa suguteen faraha badan maanta soo hagaajiseen, ma malaysanaynin, laakiin alxamdulilah adinkana mahad weyn wal Allah in siiya. Culummadeenana insha Allahu tacaala khayr fara badan Allah in siiya insha Allah. Intaas baan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.